أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. إلهي baa mahad walaalayaal subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaam oo ku qowlaya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llahi sal allahu alay wasalam. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan mowduuc caawa aan ka hadlo walaalaha muslimiinta arrin qusaysa oo ah dadka saaxiibada ah, rag iyo dumarba waxay doonaan ha noqdeen. Mathalan walaalayaal, waxaa saaxiib noqonaya laba gabdhood ayaa saaxiib noqonaya, aad ayay saaxiib u noqonayaan, waxay noqonayaan dad caysho milixa, waxay noqonayaan dad darisay noqonayaan, dadka saaxiibbay noqonayaan. Dadka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye dad wanaagsan ayuu ka dhigayaa. Deedna walaalayaal, labada gabdhood waxaa ka faaidaysanaya shaydaankii baa ka faaidaysanaya, sida maantaba dhacday in badan oo ka mid a dumarka ku dhacda. Waxaa weeye labada gabdhood maaragtay amba guursanba in maaragtay dhexdoodii uu ka dhex shaqeeyo shaydaan, labadii qof ee saaxiibka ahaa ee aada isugu fiicnaa inuu ka faa'iidaysto shaydaankan malcuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacladiisa ay ku dhacday. Dabadeed walaalayaal, waxaa dhex maraya xumaan iyo cadaawad iyo baqdaa. Sidaa awgeed gabadhii muslimadda ahayd ee gabadhii kale muslimadda ee saaxiibteeda ahayd ma dhahayso maxaan ugu dhex dhacay, waan isku ficnay shalay, dadka annaga isku jecleen, waa maxay dhibaatana dhex taagan? Halkaasay iyadana ka sii miisaysaa, tanna halkaasay ka sii miisaysaa, labadoodii qalbigoodii baa xumaanaya. Dabadeedna walaalayaal, waxaa ka faa'iidaysanaya shaydaan. Adduunka insiga keliya kuma noolo walaalayaal, waxaa jira shayaadiin baa jirta, jinni ah ayaa jirta walaalayaal. Deedna iyagaasaa ka dhex shaqaynaya, waxay isku dayayaan inay sagsii kala fogaadaan. Marka mid ayaa caradeedii badanaysaa oo qalbiga xumaan gelinaysa oo qofkaas xataa jeclaanaysa inay disho. Shaydaanka intaasuu qaadanaya walaalayaal, ayadoona meel sixir tegin, aan gabadhaa wax sixirin ayuu shaydaanka intaa qaadanaya qalbigeeda ku jirta xumaanta ah. Deedna markiiba wuxuu soo guntayaa walaalayaal sixir gabadhi kale loo sameeyey. Dabadeedna waxaa weeye gabadhii kale ayuu iyadoo ama biyo cabaysa ama cunto cunaysa, bismillaahi aan oran ayuu markaa ugu daraya, deedna waa liqaysaa gabadhi. Sidaas awgeed ama waxaan ku yidhaha waa ku istaajinaya ama waa ku firdhinaya ama iyadoo jiifto maaragtay gogasha ugu shubaya ama korkeeda ku shubaya. Deedna Ilahay hadduu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala biidni illaahi way sixirka jinni iyo insi wax ma sixri kara ilaa Ilahay inuu doono mooyaane. Dabadeedna waxaa dhacaya walaalayaal, gabadhii sixir ayaa qabanaya ee way dhacaysaa. Reerkii baa waxay dhaheen gabadhi maxaa ku dhacay maanta, waa la ilbaxay. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Markiiba qur-aan baa waxaa leeyahay gabadhan qur-aan lagu aqriyo, awal meelo kale loo ordi jiray, lakin qur-aankii baa loo ordaya hadda. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Deedna markiiba gabadhi qur-aan baa la saarayaa. Markiiba waxaa ka hadlaya shaydaan ku dhex jira, ka dhawaaqaya baqaaq baqaaq baqaaq, waxaan ahay heblaayaan ahayoy. Ma arkaysa heblaaya maxaa tahay? Heblaayaan ahay. Gabadhan maxaa ku soo geliyey? Markaasu wuxuu leeyahay maaragtay waa xasday oo maaragtay nolosha u quuri waayey, markaasaan sixray soo kale. Marka ummaddu maanta walaalayaal waxaa weeye fudeed baa ku jira dadka maarata Soomaali, Ilahay qaar u naxariista mooyaane intooda badan fudeed baa ku jira. Markiiba waxaa la rumaysanayaa in shaydaankii warkiisii baa la rumaysanayaa. Deedna waxaa laga yaabaa gabadha in lagu jaa'ifeeyo iyadoon meel sixir aan tegin, laakiin xumaanta qalbiga u gashay way ku jirtay. Marka iyadaa sixirtay, sixiray weye saasoo kale ah. Ama waxaa laga yaabaa labadii qoys ay kala dhasheen inay ku kala xumaadaan ayaa laga yaabaa. Gabadhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa qur-aankiisa in maarata Ilahay ku shaafiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye waxaa dad ka dhex hadlana waa jin wey.
Walciyaadu billah, Allah inaga koriyo aniga idinkaba. Waxaa dad ka dhex dhawaaqaya, ka dhex hadlaya, waa jinni wey walaal. Marka saa awgeed dadka saaxiibada ee isnacaya ha ogaadeen inuu shaydaan ka faa'iidaysanayo, qaadayana xumaanta qalbiga gabadha ka gashay ama wiilkaa ka gashay. Ee labada qof oo saaxiibada ah, ee wiil, labada wiil oo saaxiibada ah nacaybkay isku qaadeen, sixir buu shaydaan ka dhex samaynayaa, labadoodana mid buu u samaynaya. Markaana waana shaqadiisa wey. Ibliiska wuxuu soo dirsaday ciidan buu soo dirsaday, ciidankana kama shaqeeya wax kale ilaa dadka muslimiinta inay dhibaan, ama sixir ha ku dhibeen ama si kale ha u dhibeen, saasay shaqadooda tahay. Marka saa awgeed walaalayaal, dadka muslimiinta ah waxaa khayr badan inay iscafiyaan. Gabadha hadday kugu xumaato ama wiilka oo saaxiibka kugu xumaado, cafis, qalbigaaga iska nadiifi oo qalbiga dadka muslimiinta ha ku qabanin. Waxay qofka haddaa qalbiga ku qabato dhibaata u imanaysa markaysa. Marka saa awgeed xasidnimadu waa wax xun wey. Haddaa qofka xasado dhibaata u imaanaysa markaysa. Marka walaal, insha Allahu tacaala, walaashida muslimadda waxaan kala talin lahaa, gabadha saaxiibka aad tihiin haddaad isku xumaataan, qalbigaaga ilaasho. Qalbigaaga haddaadan ilaashanna, shaydaan baa ka faa'iidaysan doona, wuxuuna samayn doonaa sixir, gabadhi kale ayuu u samayn doonaa, ama maaratay ama adigaaba laga yaaba inuu kuu sameeyo. Marka labadiinana hadhow waa isku dhacaysan, maxaa yeelay qofkan markuu wax ka dhawaaqaan adigu ku sheeganaya. Marka insha Allahu tacaala, walaashida muslimadda waxaan rajaynayaa inay gabdhaha muslimiinta ah ay kuwaana qaadan doonaan, labada qof oo saaxiibkaana maaragtay ee Ilaahay dartii isku cafin doonaan. Saasaa insha Allahu rajaynaya walaalayaal. Waxaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah inaan uga faa'iideeyo waqtigayga. Khayr badan Allah idin siiyo walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah.